Lionel Messi oo caawa u socda inuu jebiyo laba rikoor oo waaweyn. Maxay tahay rikooradaasi? Waa rikooro waaliya ayuu rabaa ninka Lionel Andres Messi inuu caawa jebiyo. Sidoo kale waxaa rabaa muuqaalkan aan iskula egno waa kuma xulka guulaha ugu badan gaaray kadib markii World Cupka la ciyaaray 1000 kulan. 1000 kulan markii la ciyaaray, waa kuma xulka guulaha ugu badan haystaa? Imise jeer ayuu badiyey? Muuqaalkan ayaa rabaa sidoo kale inaan iskula wadaagno. Ibrahimovic uu ka hadlay ninkii ah Lamine Yamal, wax kalena ku tilmaamay. Sidoo kale muuqaalka waxaan meesha ka marnaynin Tottenham iyo doonisteeda Marcus Rashford, maadaama kooxda Barcelona ay ninkaani kasoo dayrisay, ay dhaheen iyo kuma doonayno. Waa kuma kooxda Tottenham ayaa doonaysa. Sidoo kale Kylian Mbappe uu ka hadlay ninkii Lionel Andres Messi, Enzo Maresca iyo kubirisista tababaraha ee kooxda Manchester City. Sidoo kale Jose Mourinho, kooxda Real Madrid seasonka dambe shaki la'aan koob way qaadi doontaa. Kumay qaadi doontaa koobkaas ayaa isleedahay adiga? Marka wax sababtan ayaa kuu sheegaya kooxda Real Madrid seasonka dambe koob la'aan aysan bixi doonin. Sidoo kale Manchester United ayaa heshay garoon weyn oo weliba 1000 qaad ah, 100,000 qaada ayay heshay kooxda Manchester United. Muuqaalka ayaan isku eegi doonaa. Ee saaxiib, YouTube subscribe iyo muuqaalka nii share garay, like share tan ha ka hilmaamin. Ee muuqaalka YouTube-ka rakibo oo bagabadalka fiirsan, muuqaalada u horeyna ay kuu soo gaaraan. Haddaynu ku bilaabno, ninkii Lionel Messi ayaa caawa wuxuu haystaa laba fursadood oo waaweyn, laba rikoodh oo waaweyn. Kulanka caawa uu la ciyaarayo Australia ayuu wuxuu haystaa laba rikoodh oo waaweyn ayuu rabaa inuu jebiyo ninkii Lionel Messi ahaa. Waa lambar 1, wuxuu rabaa inuu jebiyo ciyaaryahanka ugu caawinta badan World Cup-ka taariikhda oo dhan. Waxuu haystaa sideed caawin. Waxaa kaalinta koowaad ku jira abay isku mid yihiin ninkii Diego Maradona oo isku xulka yihiin. Waa ciyaaryahanka labaad ugu caawinta badan World Cup-ka, ama waa ciyaaryahanka Maradona ayuu la siman yahay iyo 8 iyo 8 ayay haystaan. Haddii caawa gool caawiyo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka taariikhda ugu caawinta badan World Cup-ka ayuu noqon doonaa ninkii Lionel Messi yahay. Sidoo kale wuxuu u socdaa rikoor kale oo waaliya ayuu u socdaa. Wuxuu u socdaa inuu noqdo ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan World Cup-ka ayuu rabaa inuu noqdo. Wuxuuna haystaa 8 gool, 16 gool. Sidoo kale waxaa Miroslav Klose ayaa haystaa 16 gool ayuu isna haystaa, taasoo uu Messi hadduu gool dhaliyo caawa uu ku noqon doono ama uu ku jebi doono rikoorka ciyaaryahanka ugu goolasha badan World Cup-ka. Balse Messi waxaa la ogyahay inaan ognahay Messi inuu yahay World Cup-kiisi u dambeeyey kan oo yahay World Cup-kiisi u dambeeyey uu hadda ciyaarayo. Laakiin waxaan meesha joogay ninka Kylian Mbappe oo ka hadlay ninkii ahaa Lionel Andres Messi. Wuxuu ku leeyahay nin Kylian Mbappe: waa ogay Messi inuu gool dhalinayo, waa ogay ninkii Messi inuusan gool la'aan baxaynin, laakiin fursad ayaan haystaa. Macnaha wuxuu ka wadaa Kylian Mbappe, aniga World Cup-kii u dambeeyey maa sida Messi oo kale, anoo laba gool ka yar ka hooseeya, weliba aan goolal badan ka hooseynin ayuu wuxuu rabaa. Wuxuu ku leeyahay aniga goolal badan kuwa Messi uu rikoorka hadda ku jebinayo kuwa ka badan ayaan rabaa inaan ku jebiyo. Marka waxa uu leeyahay aniga waana saxo. Ninka Kylian Mbappe fursad weyn ayuu haystaa inuu noqdo ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan, waayo ugu yaraan laba World Cup waa u dhimantaa nin Kylian Mbappe. Waa haddii xulkiisa oo sanadaha soo socda, inkastoo Faransa ay aad u xoog badan tahay, macquul marka sanadaha soo socdaa in kooxda xulka Faransa uu meel fiican kasoo gaari doono World Cup-ka. Marka ninka ahay Kylian Mbappe waxa u muuqdaa inuu leeyahay Messi ha iska jabiyo rikoorkan, laakiin ninka u dambayn doonaa aniga waayo. Waxaa maqli jiray guul lagaaga dambeeyo guul maahan. Ya guul lagaaga dambeeyo oo ninkaaga dambeeyo guul maahan. Marka ninka ahay ninkii ahay Kylian Mbappe wuxuu leeyahay Messi rikoorkan ha jabiyo, laakiin ninka ka daba jebi doona, asaga kiisa jebi doona, aniga waayo ayuu ka wadaa ninka ahay Kylian Mbappe oo dhah ka hadlay ninka Lionel Messi, maadaama uu ku tilmaamay Messi inaan gool la'aan laga celin karin. Marka Messi caawa labadaas rikoor oo waaweyn oo ciyaaryahanka ugu caawinta badan, ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan ayuu rabaa caawan isku qoro kulanka Australia la ciyaarayaan. World Cup-ka waxaa la ciyaaray 1000 gool ee 1000 kulan ayaa la ciyaaray. 1000 kulan kadib waa kuma xulka ugu guulaha badan, waa kuma xulka ugu guulaha badan ee World Cup-ka tan iyo markii la bilaabay? Xulkaasi xulka lama ahan adi intaana kuu sheegin waa kuma ay is leedahay xulkaasi. Muuqaalka dhexda ku dhufo xulkaasi, qaybta comment soo qor adoo qofna ka fiirsan. Marka xulkaasi waa xulka Brazil. Waxa u badiyey 78 jeer ayuu badiyey xulka Brazil. Xulka labaad waa xulka Germany oo badiyey 70 gool, 70 kulan ayuu badiyey xulka Germany. Argentina 48 win ayay haysataa ama 48 jeer ayay badisay xulka Argentina. Marka xulka ugu guulaha badan 1000 kulan markii la ciyaaray waa Brazil. Waa xulka taariikhda guulaha ugu badan gaaray, waa xulka World Cup ugu badan qaaday. Marka Brazil waa xulka guulaha ugu badan gaaray, waa xulka ugu World Cupka badan. Marka Brazil wax kala waaye. Sanadkan waxay u socotaa inay markale ku guuleysato, inkastoo wiil Braziltii hore iyo Brazilta ay kala duwan yihiin, haddana waxay u socotaa Brazil inay ku guuleysato World Cup. Dhanka kale, Ibrahimovic ayaa wax ka hadlay ninka Lamine Yamal ahay. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan wax kala, ciyaaryahan maskaxdiisa dhambalan tahay, ma ciyaaryahan wax kala ayuu ku tilmaamay ninkii ahay Ibrahimovic. Waan ognahay Ibrahimovic dadka aadka aad u kibirka badan waa, dadka inay ciyaaryahan faaniyaan aadka u yartaa waayo. Marka wuxuu ku leeyahay, markuu la yaabay, wuxuu yidhi waa ciyaaryahan inamaan caadi ahayn. War wuxuu yidhi mar kasta oo kubadda qabsado Lamine Yamal waxa uu abuuri karaa fursad, wuxuuna halis geli karaa kooxda kasoo horjeeda. War hal mar oo keliya kubadda cagta kubadda su qabto, wuxuu laba jeer ama saddex jeer ka halis badan ciyaaryahanada kale. Hal mar ama saddex daafaco hortiisa taagan ayuu waxuu isku dayaa ku leeyahay inuu fursad ka abuuro. Saddex daafac oo waaweyn oo hortiisa taagan, haddana halka maruu kubadda helo fursad ayuu abuuri karaa, khatar ayuu ku yahay kooxda kasoo horjeeda, ayuu leeyahay ninka ay Ibrahimovic. Markuu la yaabo nin kaliya Mbappe kulanka uu ciyaarayeen World Cup la ciyaarayeen xulka Sacuudi Carabiya oo ay qadaadicda ka dhigan oo say tahay ugu baashaaleen. Marka Sacuudi inaba caadi ma ahayn, si xun ayaa loo bahdil ninka xulkii Sacuudi ahay oo Spain iyo xalay heshay. Marka ninka Ibrahimovic uu ka hadlay ninka Lamine Yamal, wuxuu leeyahay ninka Lamine Yamal ahay waa mucjiso ayuu ku tilmaamay Lamine Yamal. Tottenham ayaa waxa doonaysa ama isku diyaarinaysa inay wadahadallo la furto kooxda Manchester United, wadahadalladaas ku saabsan ninkii ahay Marcus Rashford. Marco Rashford kooxda Barcelona ayuu u xamaalay, xamaal weliba fiican ayuu soo xamaalay. Marka wuxuu isleeyahay kooxda Barcelona way ku qaadan doontaa 30 iyo milyan, way iska bixi doontaa islahay, laakiin ku boodiyeen. Gordon ay soo gateen, waan kaa marnay, xaggaan ku geynayna kulaha. Gordon markay keensadeen waxay iska baxniyo, anigu ma ku iibsanayno kooxdada, hadday ay nagu ogoshahay ama ay aqbalayso inaad nagula sii joogtid amaah waan ku qaadaynaa, laakiin inaan ku iibsano maya ayay leeyihiin kooxda Barcelona. Marka kooxda Tottenham ayaa waxay rabtaa inay ciyaaryahanka la soo wareegto. Kooxda Manchester United wadahadalay la furi rabaan oo ay ku doonayaan ciyaaryahankan weliba lacag dhan 40 milyan, taas oo ay ku burburi karaan qadaraaska ciyaaryahankan, ayna rabaan inay kula soo wareegaan xagga iyo Tottenham. Marka Tottenham seasonkan Zarbi zana caadi ah ayaa kooxda lagu dhisaa, si waaliya ayaa la rabaa inay kooxda ugu dhisaan Tottenham. Marka ciyaaryahano waaweyn ayay rabaa inay keenaan kooxda, wax kale ayay rabaan inay ka dhigaan seasonkan. Waxay rabaan Tottenhamtii hore seasonkan sidii hore inay wax ka bedelaan ayay doonayaan kooxda Tottenham. Ee qaab ciyaareedka hore ciyaaryahanada inay seasonkan sitay tahay isku soo dhisaan ayay rabaan kooxda Tottenham. Enzo Maresca ayaa la filayaa inuu noqo tababaraha cusub ee kooxda Manchester City kadib markay la heshiiyeen kooxda Chelsea lacag 20 milyan way qandaraaskiisa Chelsea kula soo wareegaan. Marka Enzo Maresca seasonkan season fiican inuu ka dhigo rabo kooxda. Seasonkii hore oo Pep Guardiola asaga seasonkiisu haba xumaado, laakiin nin guulaha u ahay, nin 4 sano oo xiriir ku guuleystay Premier League ayuu ahay, nin wax walba ka sameeyey ayuu ahay kooxda Premier League ka sameeyey. Marka Enzo Maresca seasonkan asagoo bedelaya Pep Guardiola ayuu rabaa, macalinkiisii hore ayuu bedelayaa. Marka maxaa laga fili karaa Enzo Maresca? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee hortaagan, waa cabsida ugu weyn ay qabaan kooxda reer Manchester City. Seasonkan muxuu samayn karaa Enzo Maresca? Muxuu kooxda ka keeni karaa? Isbedel buu samayn doonaa? Ma seasonadii hore, labadii season u dambeysay waa ka jabneed Manchester City, labadii koob u dambeysay waa laga qaaday, Liverpoolaa qaaday, Arsenalaa qaaday. Marka labadii season u dambeysay waa ka jajabneed. Marka sanadkan Pep Guardiola waa ka tegey kooxda Manchester markuu arkay in Manchester City ay meel xun usii socoto, inaan meel aan ficnan kusii arkayo ayuu iskaga tegey oo boorsiisa ka qaatay. Marka Enzo Maresca ayaa laga rabaa isbedel. Enzo Maresca ayaa laga rabaa kooxda inuu wax ka bedelo, inuu Premier League tartan soo gelsho. Arsenal wax la tartamay weysay, laakiin sanadkan waa inuu la tartamaa oona kooxda meel fiican keena ninka Enzo Maresca ahay. Sidoo kale haddaan muuqaalka aan iskula fiirin wararkeena kale, Jose Mourinho ayaa waxa uu dhisayaa koox mustaqbal ma ahan koox uu dhisayo, waa koox raba hadda inuu ku falgalo.
Waxna waxaa loo dhisaa mustaqbal, waxna waxaa loo dhisaa wax hadda la rabo shaqa lagu qabto. Marka kooxaha qaar waxay dhisanayaan mustaqbal, ciyaaryahan 17 jira, 18 jira, 19 jira, 20 jir ka yar waa mustaqbal. Laakiin Enzo Maresca mustaqbal ma dhisaayo. Hadda wuxuu rabaa inta sano uu joogo inuu kooxda ku xamaashuu rabaa, ciyaaryahano u shaqey kara ayuu rabaa, ciyaaryahano shaqada hore ka geli kara ayuu rabaa. Ma raba ciyaaryahano u baahan la qabsi iyo sanaday u baahan yihiin iyo maskaxda in dhamaalatay rabtaa iyo waxaas oo dhan ma rabo. Hal ciyaaryahan oo yar sooma iibsanin Enzo Maresca. Afarta ciyaaryahana soo iibsaday waa kowe: Bernardo Silva 31 jir waaye, Dumfries 30 jir waaye, Cucurella 27 waaye, Ibrahim Konate 27 waaye. Markuu ciyaaryahano hadda shaqo geli kara waa ciyaaryahanaan u baahnayn in mustaqbal laga sugo, waa ciyaaryahanaan u baahnayn in la sugo la yiraahdo kan waxaa la rabaa waa soo korayaa, waa sugo aan la dhahayn. Laakiin waa ciyaaryahan seasonkan kuu shaqey kara, seasonkan kuu xamaali kara, seasonkan wax qabad aa arki kartid waaye. Wuxuu gudo iyo wuxuu gooyo ciyaaryahan aa isla seasonkan arki kartid waaye. Ciyaaryahanada soo galaysa kooxda Real Madrid. Marka Jose Mourinho wuxuu rabaa isla seasonkan ciyaaryahanadiisa ka shaqaysiiyo, seasonkan ku xamaasho ayuu rabaa. Wax mustaqbala ama mustaqbal u diyaarinayo ma lahan ciyaaryahanadan. Waa ciyaaryahano uu rabo inuu seasonkan kula falgalo kooxda Barcelona. Marka taasaa kuu muujinaysaa inaysan seasonkan koob la'aan aysan bixin, inay rabaa in 2 sano xiriir koob la'aan seasonkan ma aqbalayo. Ninka la yidhahdo madaxweynaha kooxda Florentino Perez ma aqbalayo inuu seasonka dambe ahaado koob la'aan. Waana sababta ciyaaryahanada waaweyn usoo gadanayo, ciyaaryahano khibradla usoo gadanayo. Sababta ayuu rabaa inuu seasonkan koob la'aan uu ku baxo ma rabo. Dhan kale, Manchester United ayaa heshay garoon aad iyo aad u baaxad weyn oo u dhow garoonka hadda ay ku ciyaaraan. Marka garoonkan waa 100,000 qaad waayo, kaasoo bedeli doona Old Trafford hadda ay ku ciyaaraan. Marka waxa ay ka gateen koox ay waxay ka gateen shirkad ayay ka gateen. Waxay u jiraan 350 mitir ayuu jiraa Old Trafford. Marka waa garoon aan saas ugu dheereen. Marka halkaas ayay garoonka ka gateen. Garoonkan 100,000 qaadka ay ka rabaan Manchester United. Garoomadii biyaha soo daynayo oo Manchester United lagu cayi jiray ayay rabaan iska bedelaan. Ma rabaan garoon biyo soo daynayo way mar dambe inay ku ciyaaraan. Marka garoonkan waqti badan lagu dhisi doono, waqti qaadan doona ayay rabaan hadda mustaqbalka inay isku diyaariyaan, dhismihiisana ay rabaan inay ka howlgalaan. Marka hadda waxay u socdaan garoonkaas oo u jira 350 mitir u jira Old Trafford ayay rabaan inay dhistaan. Weliba hadda waa garoon aad iyo aad u baaxad weyn, 100,000 qaad waaye, aad buu uu mataqaana u weyn garoonkaasi. Marka Manchester United waxay rabaan seasonkan in ay seasonkan weliba inkastoo aan Manchester United aan hore looga tashan karin, laakiin Michael Carrick baa aaminsana aniga ninka la yihahdo kooxda Chelsea, Xabi Alonso iyo Michael Carrick, laba tababaro kala duwan, midna khibrad, midna uu xad cusub yahay. Laakiin aniga ahaan aragtidayda qaab ciyaareedka Manchester United wax kale waayo, waxba lagama qaban karo. Waa wax koox wax kalaa la dhihi karaa, sababto qaab ciyaareedka aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, aad iyo aad uga fiican yahay. War kooxa Manchester United haddaa daawanaysa ciyaarteeda waa bogeysaa. Marka United seasonka dambe garoonkan ayay dhisanayaan. Weliba garoonka sare kusoo ciyaaraan inta garoonkan laga dhisaya waqti badan u qaadan doonaa dhismihiisu, laakiin garoonkaas hadda ayay gateen ayaa laleeyahay kooxda Manchester United. Saaxiib, ciyaare waa naga tahay. Wax kala soo kara muuqaalada dambe isku doonaa. YouTube subscribe, muuqaalka share, like, share ha ka hilmaami saaxiib.